Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa in salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabi. Waxaa noo wadaa laba qiso. Labadan qiso waa laba qiso aada u cajiib ah. Mid kamiduhu waa Sheekh Cayduruus oo ka sheekeynaya qiso kasoo martay dad uu qur-aan saarayay, runtii oo xaasadka maaragtay qusayda. Waa maamo xaasiday maamo kale. Xaasidnimadii ay xaasidaysay iyaday kusoo laabatay, oo dhibkii ugu weynaa adduunka ayaa ku dhacayoo laba cunug oy adduunka ka haysatay ayaaba ifka uga hormareen intii dhibkan ku jirtay oy qoftan xaasidaysa oy dhibaateynaysay. Wax ay ku dhibaateynaysana ma ahan dhib ay u geysatay, waa qoftaasi qof fiican oo wanaagsan waaye. Ilmahoodii ilmaheeda iskuulka wada dhigtaan, waa qof wanaagsan oo macalimiintu jecel yihiin oo dabeecad wanaagsan oo qof kaali iska araga waaye ayaa lagu xasday, dhibna loogu geystay. Balse dhibkii loo geystay haba loo geystay, najiidada iyo dhibkii wixii uu lahaay qofta dhibki geysta ayaa heshay. Mid waa midaasaa. Midda kale waa gabar iyadu ka sheekeynaysa xanuunkii iyo wixii oy weliba hadda ka caafimaaday, wixii ay soo martay iyo qaabkii ay dareemi jirtay. Gabadhaasi xaas ayay ahayd, ilmo ayay lahayd, nin ayay lahayd. Waxay tiri mar walba waxaan ku hami jiray ninkaagu muu kaa dhinto, war ninkan oo dhinto maad aragtid. Isaguna wuxuu is dhihi jiray, yacni gadaal markii la caafimaaday baa waxaan laga sheekeynayaa, intaad magaalada kasoo socoto gurigiiyo madfac ku habsaday maad u tagtid. Yacni labadii qof waa la kala dilay, qof walba xaasidnimo iyo dhibaato ayaa loo geystay, qofba qofka kale ayaa la nacsiiyey, gurigiisa ayaa la nacsiiyey, ilmihiis ayaa la nacsiiyey. Horta xaasidka waa fara badan yahay, waana dhib badan yahay. Marka lagu dhaho dadka ku xasda waxa ugu dhow qaraabada, waxaa is leedahay dadkan qaraabada isku dirayaan, laakiin horta waxaa xaqiiqo ah waxa ku yaqaana iyo waxa shu-uuntaada ka saaya iyo waxa haysta og iyo waxa caafimaadda haysta og iyo waxa haddaa qurux leedahay og, kulliba oon dadku yaqaana. Qofaan ku aqoonin maanta inuu ku xasdo yacni uma sahlan, maba ku yaqaanaba. Laakiin qofka ku yaqaana oo haddaa wanaag leedahay og, haddaad dabeecad fiican tahay ku og, haddaa wax haysato ku og, haddaad nin fiican haysato iyo haddaad xooleysto intaba ku og ayaa ku xasdaaya. Marka adduunyadan waxa waaye ishuna waaba xaqo Ilaahay maanta rasuulka ayaaba sheego, alcaynu xaq ayaa la yiriyo. Waa tii la yiri dadkana god bay gelisaa, xoolahana digsi bay ku ridaa. Yacni way dishaa waaye muhiimaddu, qofka way dishaa oo waxa ay ku dhacdo way dishaa waaye. Ishu waa xaq, way jirtaa. Marka labadaas qisaa noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada, waxaad ile subaxnimo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, caafimaad baa idiin rajeynaya, farxad. Aan daawana qisooyinkan insha Allah. Tanshiiqan ku hormaraynaa biidnillaah.
Wadaagayo waxaa ka mid ah waxaa weeye horta inaad ku cibro qaadataan. Qodobka labaad, inaad ogaataan xasadkiinna, waayo qisadan jirta ee dhacday markaan kula wadaago waxaa laga yaabaa middaa mid la mid ah inaad horay ay kugu dhacdo oo laakiin aad u garan lahayd, amaba in ay hadda ku haysato oo aad fahmi laadahay. Walaalayaal, dadku badankood maanta waxa ay la daalaadhacayaan waa cayn, yani isha bini aadamka. Waxaa laga yaabaa inaad adigu isleedahay maxaa layga ilaysanayaa, hanti malihi, maal malihi, waxyaaba nooca aad ku madadaalinaysid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa marada aad xiran tahay baa lagugu xasdaya. Oo waxaan arkay shaksi oksijiinka neefta lagu dhajiinayo, sababtuna ay ahayd xasad, mashiintii la jiidaya oksijiinkana lagu daba sido, dibadna laga keenay. Markii aan ruqyadu ku aqriyeen ee ka dhaxadleen, kadibna sheegeen inay u xasdayaan owgiis, qofkaas qof ragu ahaa ee siduu u noolyahay, waa neefta uu jiidanayay, hawadii uu jiidanayay bay ka manciyeen. Waxaa laga yaabaa inay is leedahay xasadka ma samayn karaa? Haa, mar haddii isha bini aadamka qofka qabriga gelin karto oo ay sabab u noqon karto, diinteenna inoo sheegtay, nabigeena salawaatu rabbi wasalaam inoo sheegay, dee agteeda waxba kama aha oksijiin ay ku dhejiso qofka, macnaha hawadii oo ay ka manciso, diiqad iyo ciriir iyo xanuuno ay sababtana waxba lama aha agteeda, wayba dishaaba.
Okay, maanta marka waxaan idinla wadaagayaa qiso. Qisadan maalin ma aan saas u dheereen baan live soo galay. Livekaas waxaan ku aqrinayay gabar walaalada ka mid a Qur-aanka. Facebook live ayaan soo galay. Marka dambe muuqaalka waan ka saari doonaa Facebooka. Sababtaan ooga saarayna waxaa weeye, waxaa gabadha markaa maradu ku muuqanaysa, gabadhaa muuqanaysa. Anigana inta badan waxaan u ilaaliyaa qofka sharaftiisa iyo inaan u ilaaliyo gabadhan, waxa weeye wejigeeda in la arko ama xataa jismiin in la arko. Oo waxaan inta badan diidaa in gabadha ay xanuunsanayso, waxa weeye ay dib isku daawato kadib in murug ay ka qaado, ilaa qof ogal mooye in qiso arrintiisa dadka ay ogaadaan xaaladaasi. Waayo dad waxaa jiro aan soo bandhigay, laakiin waa dhif iyo naadir kuwaas oo ma dhoweyna waagaas. Qisadan marka kadib muuqaalka gabadhii waan ka saaray. Subxaan Allah, xasadnimada meesha ay gaartay ayaan ku saabsantay. Waxay kale ku saabsan tahay waxa fudud ee qofka noloshiisa lagu xasday. Yani waa shay qariib, waad la yaabi doontaa, waad la fajici doontaa. Waxay ahayd gabar walaalada ka mid ah, ruqyadan ku aqrinayay. Qofkii muuqaalka arkana, insha Allahu tacala, waxaan ka codsanayaa ee la socday maalinta live-ka la socday inuu nala wadaago oo qeybta hoose commentiska Facebook maalintan ku jiray, qisadan maalintan live-ka ku jiray, haddii aad ka mid tahay dadkii arkayay. Gabadha qur-aankan ku waday muddo kadibna xaaladeeda marba marka kasii dambeysa way isfurfuraysa. Waxay xaaladeeda ku bilaabatay inay qur-aanka diido, inay qayliso, inay oyso, waxbana aysan ka hadlin. Waxaa la soo maray in marka dambe wixii jirkeeda ku jira ay hadlaan. Waxay hadlaan oy daldalmaane daldalmaane. Anigana inta badan qisooyinka xaqiiqada markii loo dhaco ayaan idiin soo bandhigaaye, fakta hore iyo bilowga hore waxaasi waxba kama soo qaadaba. Salka iyo gunta markaan gaaraan qisada soo bandhigaa, oo ah yacni qofkan xaaladiisa meesha ugu dambeysay waxa sababaya. Waxay ahayd gabadhaas qur-aanka maalin live aan ku jiraan aqrinayay, way dhacday kadib gablamay, hoogayey, gablamayey ayay ku bilaabatay. Gablamayey, gablan baan noqday, gablan baan noqday. Maxaad gablan ku noqotaan ku idhi. Waxay tiri gabadhan anaa xasday, gabdhahaygayna isla dhigan jireen iskuul, dunidanna waxaa ii joogtay laba gabar, laakiin hadda keligay baan ku ah. Subxaan Allah, hadda keli ayaan ku ah. Waxay tiri waxaan ku xasday gabdhahaygaa maalin walba iiga warramayay, dhahaya heblaayo saasay noqotay, heblaayo saasay noqotay, heblaayo waa saa, heblaayo waa saa. Mucalimiintii iyo dadkii oo dhanna way jeclaadeen heblaayo, yani gabadha markaa xanuunsanaysa. Kadib waxaan go'aansaday tiri inaan isheeda ku dhibaateeyo. Waa hooyadii gabadha gabdhaha dhashay weyo, macnaha markaa wax ka dhex hadlaya. Waxay tiri waxaan go'aansaday tiri inaan isheeda ku dhibaateeyo oo aan ku bedelo bedelka booska ay joogtay iyada meesha ay ka baxday, gabdhahayga la jeclaado oo ay dadka jeclaadaan oo iskuulka laga jeclaado. Waan xasday, waan xasday, waan xasday. Intaan daba taagnaayay labadeeda gabdhood baan ku waayay oo dunida ifka ii joogtay. Intaan iyada ku mashquulsanaay oon xasdayey oon sixrayey oo darteed xataa sixir aan u bartay, labadayda gabdhood ayaan ku macnaha ku waayay. Oo say ku weysay wey? Waxay tiri bishii sagaalaad midna bisha 11aad oo hadda lagu jiro ayaan waayay. Waxay tiri bishii sagaalaad gabadh mid labada gabdhood maxaa say u dhinteen baan ku idhi. Waxay tiri midii waxay u dhimatay gaari baa jiiray, halkaasay nafta ku baxday oo hosbitaalba lalama gaarin, gaarigii haybtiisana lama helin oo gaarigii lama garanayo. Haddii diyo laga qaadi lahay iyo haddii la xukmin lahay, haddii yani gaarigii haybtiisana lama helin, gabadhaydana waa la jiiray, gaarigiina cid garanaysa ma laha oo uu meeshu ka baxsaday. Waa qodobka koobaad, taas saasay ku dhimatay. Ta labaadna waxay tiri iyadoo madbakha ku jirto, yani kushiinka ama jikada saa u taqaanaa, iyadoo madbakha ku jirto ayuu wadnaha istaago, way dhimatay. Guriga haddaan ugu galay, madbakhii aan galayba gabadhii oo geeriyotana. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan qisadan ka faa'iidaynaa, adigu haddaad dadka ku mashquushid ood xasadid ood mid wax ilaysata noqotid, Wallaahi aladii laa ilaaha hayrah, ilmahaaga iyo dhashaada iyo ehelkaagay ka jaranta. War Ilaahay miyuusan dhihin walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih? Hagardaamadan iyo waxa aad dadka u maleegaysid cid kale ma dhibayso, meel kalena ma aadaysay, aday kugu laaban doontaa. Hooyadaas isha wax ku dhibaysay heerkaas waxaa basiidka u xasdaysay gabadha. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii ay xasdaysana way nooshahay oo waa xayi, umuurteedii howlaheedana way iska wadataa, haba saamaysay isheedee, laakiin ilmaheedii ayay weysay. Qur'aanka markii la akhriyayna kelmad kale kama soo baxaysa aan ka ahayn gablamayay. Waxaan u sii gudagalay inaan ogaado inay qisadan dhab tahay, waayo dadku way is yaqaanaan. Qofka wax xasdayana maanta dadka xasdane waa qaraabada u badan. Ciddaa doontid ama waxaa doontid ama dhex ay duruus qaraabadu ku yahay weerar dheh, ama sida dadka qaarkood. Nin waxaa jiray, nin baa wuxuu yidhi, sheekhow, cilaajileydo dhan wuxuu yidhi waxba maaragtay anigu waaba ka boodsanahayba. Maxaa dhacay? Waa inta badan ruqyo markay aqrinayna qaraabaday aqriyaan, ruqyada qaraabada. Markay qofkii dumarkani qaraabada in laga ilaystay iyo halkaa in lagu yimaaday ka ayay aaminaysaa. War aaminaad ma ahane, maxay ummadda kale kaaga mashquulaysaa? Yaa ku yaqaano? Qaraabadaada iyo xigtadaada ku taqaano. Yaa ku ogsoon oo xaaladaada ogsoon oo maalkaada ogsoon oo zawjaadkaada ogsoon oo noloshaada ogsoon? Aqaaribtaada. Si walbood u inkirtid, si walbood dhowhane isaga dhigtid, last time waxaad u imaan doontaa Cayduruus. Ogow ama hogsoonaan, inkir, diid, qaraabo ima ilaysanin dheh, ma sixrani dheh, ma il ima haysa dheh, soo daal, hosbitaal tag. The last time waxaad u imaan doontaa halkaanaad imaan doontaa, halkaan anigu ku fadhiya. Waayo markii lagu yidhaahdo xaaladaada dhakhtarka oo uu waxba ka qaban waayo, meel kale markaa ma aadaysidoo waxaad raadsanaysaa wadaad baad raadsanaysaa. Aniga ama mid ila mid ahaad aadi doontaa oo qur-aanka dadka saara. Ee waxaan kuu sheegay intay goori goor tahay, lacagna aysan kaa khasaarin, dhibaatii mashaakilkan uusan kugu sii ziyaadin, xagga Rabbi u cararo, iscilaaji. Aniguna inta badan maba dhahba ii imaw dadko, waxaan dhahaa qofka walaal iscilaaji. Haddaad YouTube-kayga daawataanne, ruqyooyin iyo talooyin baa ka buuxa. Intaa waxaan ugu talagalay dadku inay ogaadaan xanuunkooda meesha laga jiray iyo wuxuu yahay inay ogaadaan. Qisadan maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan qisadan ka faa'iideynaa gabagabada iyo gunaanadka hadalkayga waxaa weeye, qisadan waxaan ka faa'iideynaa kow, caqabada ama dhibaatada xasadnimada ay leedahay. Labo, waxa fudud ee qofka lagu xasdeeyay ee basiidka ah, ilmahaygay iskuul isla dhigan jireenoo dadkii baa jeclaaday. Qodobka saddexaadne, inay ishu xaq tahay. Qodobka afaraad, saameynta isha ay leedahay oo ah gabadhaasi dhibaata iyo mashaakil iyo dhib badan bay ku suganta oo markaana ku sugnayd.
Ilaahan ka magan galnay shar iyo shaydaan oo dhan. Ummaddan aada u jeedaan qaar waxaa ku jira Ilaahay xaalkooda uu ogyahay. Qofka hadduu iimaanku ka tagana wax walba waa ka suurtoobaan inuu ku kaco oo uu sameeyo, waa ka suurtoobaan, mana la beeninayo oo adduunyada wax badan ayaa lagu arka dusheeda. Ilaah baan ka magangalaynaa shar iyo shaydaan oo dhan, aanaan ka magangalaynaa. Waxaa ka xoog badan waxaasoo dhan laakiin oo qofka la raba inuu isku difaaco qur-aanka Ilaahay iyo adkaarta. Adkaaru sabax walmase haddaa akhrisato balaayo kuma asiibeyso. Qof walba oo maanta kula maagan meel kaasoo gala ma helaayo haddii aad lahaa aad adigu tahay qof xijaab leh oo xijaaban mar walba. Weysadana waa in la dhowrtaa oo weysadu waa xijaab, saa idiin sheegay in badan. Hadduu qofku weysadiisa maarata dhowrto oo uu adkaar sabax walmasaa akhristo, wax ku dhacaya ma jiraan. Ilaahay wuxuu kuu qoray oo maanta dee 7 san dush lagaga soo qoray way kugu dhacayaan. Balse shayga keliya oo maanta waxaa la qadarta baajin karaa waa ducada iyo alla bariga iyo inaad leedahay jadwal adkaariyad oo taxano ah oo maalin aada ka tegin, xil walba aada ka tegin. Allahana waafajiyo, Allahna ha nagu sugo. Kilib waa kaasaa kan gabadha iyadoo jiranayadii caafimaad ayaa nala wadaagaya insha Allah. Markaan daawasho wacan.
Aadan u xanuunsanaay. Waxaan ahay qof xanuunsan oo gurigeeda mashaakil ka jiro, ilmaha ka xanuunsan yihiin, iyadana xanuunsan tahay, odaga wax dhan ay xanuunsan yihiin.
Hadda alxamdulilah waxaa dareemayaa caafimaad. Qur-aanku daawo waaye. Waxyaabaha iigu cajiibka badnaa waxay ahayd oo arkay, awal waxaan ahaay qof oo qof ku jiro meel cariir ah camal aa dareemi jira, oo ku jiro meesha maxaa waaye adduunkaanayto ma ka tagtaa, xataa mararka qaar waa isdhihi jiray, waa iska ooyi jiray. Odagayga markuu maqan yahay oo kale waxaa isdhihi jiray, awalan markuu maqan yahay hore waa fiicanahay, laakiin markuu soo dhow yaho shaqada kasoo baxo anoo waxaan dareemi jiray cariiri, kan muu iska dhinta asoo meyd haddii lagu keeno waaba kuu dhacaleedaa isdhihi jiray. Sidoo kale asagana gadaal dambe iska wareysan doonaaye, wuxuu saasaan uu ahaan jiray, wuxuu dhihi jiray markaan xaafadda tagabo xaafadii hoobiye ku dhacay Ilaahay ugeey. Kaaga sii darana qof hadda isku kaaya celihiisa isku kaaya xoojihaysana maysan jirine, waaba la kala tegi karaya, balse xasadka aa dhibkaas keenayay. Alxamdulilaah hadda qalbigii cariirigaa ka dareemi jiray, ooyintii, rafaadkii, wixii dhammaay nadiifaa ka ahay, wax cariiriya ma dareemayay, farxad. Waxaan u maleeyaa meel mugdi inaa kasoo baxay oo iftiin usoo baxay camal aan u maleeyaa. Alxamdulilaah ma haddaas Ilaahay u sugnaatay. Midda labaadna waxay u sugnaatay shiiqa. Cilaajo kale hore waan usoo tegay, laakiin cilaajyadaas iyo kan waxa u dhexeeya waxaa waaye talo. Shiiqa talo isiiyey, taladiiaan qaatay, taladaas wax badan aa ka faa'iiday. Waxyaabo oo lagu qubaysahaayo dhahay ku qubayso, intaana ku qubaysan ka hor cilaajka markaa imaahaya waa iska imaahaya, waa ka tegaayay, caafimaadna waa dareemayay, laakiin markaas wax xanuun ma dareemi jirin. Aan cilaajka imaahayo hore intaana geedahaas ku qubaysan la dhahaa aanan ku qubaysanin. 15 beri anoo joogo kadib aa qubayskooda bilaabay. Maalinka 17aadne waxaan dareemay micnaha xanuun oo ruuxiinkan camal in la qabto aan dareemay. Kadib xanuunku waa saa-id u iisii qabtay. Alxamdulilaah jirkii maamulka la maamulayay iyo waxyaabihii oo aan isxakamay karin oo ani waxaan raalli ka ahayn aan sameeyahayo qalbiga, laakiin aan ka dhibsanayo, oo dagaalkii iyo buuqii iyo wixii caradii iyo ilmahaneet yaa ka dhex baxsaday aan isdhahayo, waxaasoo dhan waa iga baxeen. Alxamdulilah anaa hadda ismaamulayo, anaa gurigeyga dhaqanayo, anaa hoosheyda haysto. Alxamdulilah Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Riyada waxaa kaloo arki jiray, riyada anaa laygu dili jiray, waxaa wax socdo intay ii imaadaan ay ceeji jireen. Wixii i ceeji jira hadda hadday aniga isoo aadaan, anaaba midi dheer heesto asaan dilaabo, waa dilaa, waada waaba iga dhamaadeen, maba arkabo. Alxamdulilah waxaa kaloo arki jiray riyada, waxaa ku arki jiray masas oo sariirta korkeeda soo koraayo oo ilmaha qoorta iskaga duubaayo, cabsi qalqal aan arki jiray. Masaskii wixii ma arko alxamdulilah. Shiiqaa tala isii wuxuu dhahay guriga uumi. Markii guriga aan uumiyey oo uumi oo dhahay, maxaan ku idhaahay, maalinkan uumishay maalin ka dambeeyay waxaa arkay wax oo wax jacfaraan camal oo ur badan cunugteeda curadaa lagu shubay. Kadib haddana wixii aan lagu shubay, haddana habeenka dambe markaan soo kaca waxaa arkay dhiig oo alaabta dhan lagu firdhiyey. Uumiskiyaa sii waday, rusheyntiyaa sii waday, wixii dhammaay hadda maba lahanba. Alxamdulilah guriga dhan.
Ilaahay hanaga ammaangeliyo. Wax lagu qowro maanta lama arko. Haddii la arko inaad gurigaaga iyo howshaada iyo ilmahaaga iyo reerkaaga ku filan tahay, xataa laguma qowro. Walaa beenaa umaleysaan. Hadda kahor in qiso waxaa liiga sheekeeyey, gabadh iiga sheekeysay, aana been ku tuhmaynin runtii. Yacni dee waxay been ka sheegtay maba ahayn, waxay indhaheeda ku aragtay ahaayeen. Gabar laga keenay meel gobol ah ayaa iyadoo tacbaana magaalada Muqdisho la keenay. Dhakhtar ayaa la dhigay, mid kale ayaa la dhigay, mid kale ayaa la dhigay, dhowr sano. Yacni gabadha waana dhimo diiday, waana raysan diiday. Dhaqaatiir ayaa lagu wareejiyey. Marka dee marka mararka qaar ma ogtahay waxaa jira maraa lagu waafaji, Ilaahay isku waafajin in qoftan la isdhaho waxa haayaa waa sixir, waa il, waa balaayo. Ee dee qofki mar qole lagu soo booday. Ilmaheedii iyo ninkeedii waa horay maaragta laga soo waday ku dhawaad 3 sano, 2 sano ayaa gabadhaas dhaqaatiirta lala wareegayay. Maalinba meel ay taalay, maalinba qof ay haysay, dadka intay isnaceen. Ilaa qofku hadduu jiradiisu badato uu sakaraad iska yahay, uusan dhimanayn raysanayn, waa lagu daalayaa. Bini-aadamka daciif waaye.
Saas maray tahay oo sidii istaaladii loogu haayay lagu daalay, istaalada sidii loogu haayay ayaa lagu daalay. Gurigaa la iska keeno, waa la iskaga haayaa. Gurigaasaa maaragta faleembooyin lagu suraa oo maarata la iskaga haayaa. Qofaa uun Ilaahay afkeeda wax ugu soo dhiibay. Qofaa waxay tiri, war gabadha horta cilaajka meesha ku yaal hala geeyo. Gabadhaas tuunjiyaa loo sameeyaa lagu leeyahay, tuunjigaasaa la saaraa, waa laga qaadaa, meesha sariirta ayaa la saaraa. Walaalaheeda gacanta ku haaya, ciddeedii baa la wareegtay oo dee qofka hadduu jirado oo markaas tacbaan uu noqdo oo qofkii asaga dhalay ama qofkii la dhashay oo ka naxaya unbaa haysanaye, qof kale markaas ma rabto. Qofaa un Ilaahay wuxuu ka yeeriyey gabadhan cilaajka ha la geeyo. De iyadoo laisleeyahay cilaaj meeqa qur-aan lagu akrinayay oo saas maanta laisdhahaayo ayaa laiska soo qaaday, cilaajkiyaa la keenay. Cilaajkii markii qur-aankii lagu aqriyay cabaaro oo maaragta aayadihii sixirka xebaasta la aqriyo, waabata gabadhii hahaaw tirii samadaas u haaday. Waa gabadhii intaasoo sano malay la aheedo saas loo siday, saas loo dhigayay. Gabadhii dadkii dhan way yaabeen, bilaayaaba haadoo kacdaba. Waa lagu akriyey, waa lagu akriyay, waa laga dhex hadlay. Yaa ka dhex hadlaa? Naag dariskeeda ah, naag dariskeeda ah ayaa ka dhex hadlayso. Waxay leedahay, gabadhan waa gabar karti badan, waa gabar xoog furan, waa gabar gaaryad ah, waa gabar kaaliska arag ah. Laba guri oo isku dheganaa degana, darisnaan aan nahay. Ninkayga mar walba wuxuu ugu dhahay oo arkay dee Soomaaliyana markii la joogo inta badan guryuhu kalama xirna oo dadku waxay isla degan yihiin guryaha kala xirnayn oo ay inta isla degan yihiin. Gabadhan dariskaaga ah oo kale maad noqotid, waa gabar gaariyad ah, ilmaheeda iyo gurigeeda iyo reerkeeda say ugu filanta, kaale iska arag. Gabadhan dariskaaga oo kale maad noqotid ee dhowr mar ku dhahay. Yacni gabadhii waxayba ka xumaatayba, seeba ninkaaga gabar daris ah kugu muslin karaa? Gabadhan inay dhulka la gooydo adduunkaba dhaafiday ku fikirtay. Subxaan Allah, bal markay ku fekerayso shaydaannimadaas iyo inay qof disho, may walba istiraahdo gabadhan waxa ay wanaagan ku gaartay iyo gaarnimadan iyo waxaan xataa ka qaadayada. Qofka wax laga qaataa wax xun maahane. Bariis bay usoo samaysay, balaayay usoo samaysay, way u keentay. Qof dariskaaga adiga oo daris tihiin oo cusbada iyo biyaha iyo caleenta iyo alaabta kala qaadatiin oo haddana xumaan iyo dhibaato maanta inuu kuu oo ka dhexeyso aysan jirin, maba isdhehaysid ama dhib kuu geystaa, isma dhehaysid. Waayahana waa la xumaado, wax kasta waa ay dhiceen, laakiin waa iyaamo hore, dhowr sano ka hore aheede, saa la isma dhihi jirin. Bariiskii waxay tiri, macnaha gabadhii markay reesatay ayaa la weydiiyey, iyadoo markay sheegayso ka dhex hadleed, bariis baan u geeyey, tiri, bariis wax ugu akhriyey waana aan u geeyey dhahday. Gabadhii markay reesatay oo waaba reesatay gabadhii, wixii kor hadleenoo ka baxeen waaba soo fiicnaataba. Marka waa la weydiiyey, waxay tiri, caafimaad maalinta iigu dambeysay tiri oon xanuun igu soo booday oon caafimaad iigu dambeysay, gabadh dariskaygaa bariis ii keentay tiri. Saa og tahana bariisyada sabta iyo waxaas awaal jecel yahay, bariis sab ah ayay ugu samaysay, balaayo ugu dartay. Bariisa ii keentay tiri sab ah, saasaan waxay tiri afka u gelishay, halka maran afka gelishay baa laisu kay taagay tiri, mar kale afkay maana u celin. Gabadhii intaasoo sano istaalada lala wareegsanayay oo reerkeeda iska qaateen oo ilmaheedii iyo ninkeedii waa hore iskugu dambeeyeen, intay soo reesatay oo soo caafimaaday ay dib usoo noqotay, ilmaheedii iyo ninkeedii kusoo noqotay, reerkeedii dib u dhaqatay. Marka xaasid inuu jiro ama dersa kula ahaado ama qaraabaha kula ahaadee waa laa shaka. Waxa marka aan uga badbaadi karnaa waxay tahay sida sheikhuna uu noo sheegay, culimmaduna ay noo sheegaan mar walba, inaan isxijaabno oo aan adkaaru subax walba aan laasimano, weysada aan dhowranno, aan ku dadaalno xilli walba sidaan uga badbaadi lahayn sharta shaydaanka iyo sharta bini-aadanka intaba. Marka walaalahayga qaaliga, idinku sii dheereyn maayo, labadaas keliya waa cajiibka ahaa noo waday, faa'iido badan ay ku jirto, dhiirigelin badanna aan ka qaadanayno si aan ugu dadaalno adkaarta akhriskeeda iyo weliba aan uga digtoonaano. Xaasis haddaad aragto kaama foga, kaama dheera. Wallahi anoo maaragta in badanaan aan yacni eri, yacni xaasidku kaama dheera, qof kaa dheer ma ahan. Qof hadduu ku xasdaya maanta uu ugu talagal inuu ku xasdo, qofaan ku aqoon marna kuma xasdaayo. Qofaan ku aqoon oon ku arag oon waxaa haysatay iyo waxaa ta aan ogeyn kuma xasdayo. Qof adiga ku og kugu dhowbaa maarata ku xasdaya. Marka Allaha naga sharbaxsho.
Qof walboo maanta inuu qof dhiban rabana shartiis Allah ku celiya isaga, sida naagta hadda laga sheekeynayo ee intay islahayd qof aan dhibaato u geysan, aan wax isku darsan la arag, wanaageeda ay maqasho intii dhiheed Allah u barakay dhihi lahayd, ee Allaahuma baarik dhihi lahayd, ee xaasida iyada ee hoosteeda ka hesha wax walba ee gablamayay ku waalatay. Ilaahay qof walba oo dhibaato qof la doono dhibka asaga Allah ku celshaan leenahay. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Qof kastoo xanuunsan Allaha caafiyo, caafimaad taam ha u rajeeyana ummadda dhan. Ilaahay inuu nasiiyo dhammaanteena, ilaahayna hana waafajiyo adkaarta iyo qur-aankana isku xijaabno. Subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. La soo dagay qisooyinka wanaagsan ee qalbi taabad kale ee digri ka faa'iideen iyo ku dhiirigelinta ah, si ay uga faa'iidaan walaalahaaga kale, aadna ajir ay kugu noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.